Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 13aad.
Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dhargeen oo la wada cunay, iyo intii yaree cajiinka quuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana markay ka dhargeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way kasii dhargeen, baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reere kale ugu sii geegeeyeen. Yacni wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey. Mucjizaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna boog la hoos sida ciiddii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nabigu ku yidhi: "Taqtuluka alfi'a albaaqiya", kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nabigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii udhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiya ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha ka midi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: "Ilahay rasuulkiisiyo, dhagax waanu wuu furmigi, waa noo dabci waayo." Dabeetana axaadiiska Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya masalan intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kasiiban ahyal aw ahyan buu riwaayaddu xadiisku tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiis kale oo iyana kusoo aroortay baabkana ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Nisaa-i ay soo arorinayaan oo Ibn Xajar sanadkooda oo Xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimi meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay. Isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, ucطitu mafaatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca." Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: "Ilaahay baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkaya guryaheedii cascasaa," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, ucطitu mafaatiixa Faris." Ilaahay baa weyn, waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Iran furayaasheedii baa lay siiyey. Wallahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad, gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana imika maqashaana la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cas ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda bini aadamku way soo noqnoqotaan oo labadii guri labada dowladooda hore waktigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cas ee Madyan, Iranna waxaa looga talin jiray guriga cad guri la ydhaahdo. Laba qasriyo midna casaayo midna caddaan yahay bay kala lahaayeen. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa la siiyey Yamanna furayaasheeda. Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makani hadihi saaca. Halka aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akrinayaa iyadoo Madiine ay hadhsan kari laayihin saxaabadu, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeya: "Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, waktiga dhaxanta yani gaajada lamaadka calool madhaban baa gaajoota seedba, hadday dhaxani jirtana oo gaajada way kasii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 oo askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axzaabtiiyo wixiisa soo ursaday, kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Hada ma wacadana allahu warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul noo yabo hayeen. "Wasadaqa allahu warasuuluh." Ilaah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. "Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliima" baa Ilahay yidhi. Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyay ma jiro. Amaa munaafiqiintii Ilaahay wuxuu iyagana uu ka warramay munaafiqiinta iyo dadkii ducafaa liimaanka ama marda quluubka ahaa. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura baa ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa ilaahay leeyahy munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay, maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, ilaah iyo rasuulkiisu noomay yaboohin kaga iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaha bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyobaa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayana maanta waa soo kaaji kari laay, yani inaanu kaadi tagnaanu aamini kari la'nay ayay shubayeen. Ilahay baa wuxuu leey waid yaqulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana allah warasuluhu ila quruura. Ama waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla yasriba laa muqaama lakum farjicuu wayastaadinu fariiqu minhum annabiy yaquluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat laxzaab aayaadka badan ilahay kaga warramay, walow dukilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitna laatowha wama talabatuu biha ila yasiira walaqad kanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahd llahi mas'uula qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waida laa tumatacuuna ila qaliila qul man da ladii yacsimukum min allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahu min duni illahi waliya walaa nasiira qad yaclam allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytum yanduruuna ilayka taduru acyunuhum kaladii yuغsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata allahu acmaalahum wakana dalika cala allahi yasiira yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaأti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anbaa'ikum walow kaanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasoo dhan oo ka mida suurat alaxzaab Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weedhaha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan, markay nabaddu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ba ilahay leey, carab dhaadheeroo seef oo aan dadka qofna ka nabadgelin bay marka nabaddu joogtana wadaan ba ilahay leey subxaana wa tacaala. Marka dagaalka la sheego iyo mushkiladda la isugu yimaadana waxay ku eegayaan ba ilahay leeyahy yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriye dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay ba Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mawqif aada u xaraja. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa ku soo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nabiga u yimaadaanba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu ka soo socdaa guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo. Inay Ilahay waa kale yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye waxay jeclaan lahaayeen baa ilahay le inay miyiga ku maqan yihiin, inta maalmaha waxa kale jiraan inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yasaluuna can ambaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warkan inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaan ama qaataluu ilaa qaliila baa ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yacni nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqogeliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wareeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aada u adag baa ku soo kordhay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaaha Salc ee Madiine gudaheeda ku taala, khandaqana wuu u jeediyey. Nimankii gaaleedna waxaynu nidhi waxay soo degeen Ruuma bayna aljurfi waalghaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meelah. Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriya uu leeyahy Quraysh iyo axaabiisteed iyo dadkay wadatay ilaa 4,000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1,500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym Ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu siira si ay u arooriyaan, laakiin sanad xoogan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuzi masalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii ka soo hadhay bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariyabaa Madiina dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay, culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan. Inkastoo Ibnu Xazm isagu uu leeyahay waa nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay, laakiin ra'yi iska qaldan buu isagu ku dhiso ah maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruuno ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kaba badnaayeen waxaa sheegaya xadiidkii Jaabirinta cunada isugu timaaba kunahayd. Xadiidkii Jaabire saxiix ahaa intii cunada kasoo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la ydhahda ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay dhahaan ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhaahdo oo ilaalo ayaa jiray. Si kastaba ha noqotay, waxaynu leenahay taariikhda tamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhodhoweeyey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, ayuu nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Khatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey, waa nimankan ui Yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar ka mid say sheegayaan tidhi waxaan siinaynaa nisf timirta magaalada ah. Waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaamu Bazaar warinayo, isnaad xasan oo ku warinayo, Abu Hurayre laga warinayo, qaa'idu Bani Mura oo Alxaaris ah ayaa warkan wadwadaya mufaawadaadka. Calaa kulli xaal, waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan. Laakiin heshiiskaasi intaanu dhammaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socdo, nebigu wuxuu isugu yeedhay labadii nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu usoo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo ma waxyi kugu soo degay ba isagoo waxaad adigu doonayso aanu kuu yeelno, mise waa arrin aad annaga daraadayo noo yeelayso, yani Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtaydi oo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay bay yidhahdeen nebigu alayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiido dagaal iyo ciidanka in la iska kala jebiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa inaga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsado mooyaane xaba timire weligeena lagama qaadin. Maanta oo aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu ciseeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leeday bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga soorno iyo midaanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah bay dhahdeen, inagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasi uu aqbal mufaawadaadkiina uu joojiyey, dagaalku inuu saasi ku socdo. Ninkii Xuyey ibnu Akhtab la odhan jiray habarqaba ahaa. Xuyey ibnu Akhtab waa nin Yahuudda odayadeedii ka mid ah, Nebi Maxamedna markii dambe soddon ku noqday, Safiya ninkii dhalay weeyaan. Xuyey ibnu Lakhtab waxaa la yidhahdaa wuu soo dusay oo qoladii axzaabtan isku soo ururisay. Reer Banu Qurayda u yimi, reer Banu Qurayda oo weli iyagu heshiiskii nebiga ay la galanaya mucaahadadii ku jira oo aan ka bixin. Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi, cidlaa fadhida, Waxaa la yidhaha Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jira uu yimi oo albaabka kusoo garaaco, uu ka furi waayo. Akhiiran culamada taarikh warkay sheegaan o dhan markaynu soo ururino waxa weeyaanu Kacb ibnu Asad wuxuu ku yidhi: maanta jaanis haysataa, waxaan kuu wadaa 10,000 oo askari oo carab oo dhan ah. Dee jaaniskii maantuu joogaaye Maxamed cidi sii dayn mayse, guushiyay ku seegine, dagaalka dhankaaga adna kaga soo wad oo hoostana dagaalku ha kaga baxo, marka saasaynu ku jebinaynaa ciidankiisa. Waxaa la yidhaahdaa culamada taarikh waxay yidhahdaan in badan buu iska adkeeyey, waar orodo waxaanad waddaa waa sharciga tag iyo dhibbaad ii wadaa iyo anigu ballankaygaasaan ilaalinaya. Maxamed wax dhibaato ah kamaan arag, laakiin ninkan yahuudiga waa lahu gurigeliya wax lagu wado kanuu yimaa mid shaydaan ahaa. Sidii ugu waday wuxuu ku qanciyey inuu isna ballanka ka baxo. Yahuuddii reer Banu Qurayde Madiine gudaheeda deganaydna iyana markaa ballankii way jebiyeen, dagaal bay ku talagaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kalaa markaa soo gaadho o odhanaya ciidankan 10,000 kuna inu dul fadhiyo mooyaane gudaha Madiinana ciidankii kale ee nimankii reer Banu Qurayda heshiiskii jebiyo iyana waa soo dagaalgelayaan. Waxaa la yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu u diray bal inuu arrinkooda soo indhaindheeyo. Zubayr baa ka soo noqday oo ka warramaya in arrinkooda aanu hagaagsanayn. Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyu Zubayr waa markuu lahaabaa la tilmaamaa. Calaa kulli xaal haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diraa la yidhi Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii oday ee ansaareed. Wuxuu yidhi u taga nimanka yuhuudeed oo warcad iiga keena. Waxay yidhaahdaan culamada taarikh waxay sheegaan weliba kusii korkordhiyaan, wuxuu ku yidhi haddii arrinkoodu uu yahay inay ballankii ilaalinayaanna si cad iigu sheega, dadku ha wada maqlee, kollay wararbaa dee soo baxbaxay oo magaalada ku jira. Haddii uu yahay arrinkoodu inay jebiyeenna ii maldaha oo waxaan idinku fahmi karo unay tilmaamo. Nimankii waa u tageen, waxay u tageen nimankii oo ballankii buriyey. Riwaayaadka taariikhda qaar ka midina waxay dhahdaan xataa way jeexjeexeenba waraaqdii heshiiska lagula galay oo aan heshiis kula jirin, ilaa iyo koox yar mooyaane. Bani Sacna niman la yidhahdo qura ayaa ka soo hadhay oo iyagu yidhi anagu sidii baanu heshiiskayga ugu jiraynaa. Intii kale oo dhan markii Xuyay ibnu Akhtab uu qanciyey ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad Alquradi, waxay isku raaceen in la jebiyo. Wuu soo noqday markaasiyo wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaas warkoodiina ay ka baxeen. Inkastoo ay culamada taarikh ka mid ay yidhaahdaan warka hoos bay ugu sheegeen oo cadal waqaara bay yidhahdeen, bay yidhahdeen cadal iyo qaarina waa qoladaynu soo marray saxaabada intay yidhahdeen qur-aanka noo dhigdhigaan inugu dardabeetana laayay, yani qadar waa khiyaamayana sameeyeen un farsamo ah, laakiin warkani ma qarsoomayo, mujtamacii wuu dhex galay, warkanina wuu soo baxay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramaya: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa ka Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan baa Ilahay leeyahy markay xagga sare iyo xagga hooseba idinkaga yimaadeen. Xagga sare waxaa ka yimid dee gaaladii, xagga hoosena waxaa ka soo baxay ciidan kaloo yuhuudi leedahay. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed. Qofku markuu baqayo si fiican waxuma eego, kolba meelbu indhuhu waa yaacyaacaan, waa ordaan. Waid zaaqat alabsaar baa Ilahay leeyahy markay ishu joogsan weyday, wa balagat alquluubu alxanaajir, wadnuhu markuu dhuunta yimi baa Ilahay leeyahy xanjaradu waa tan, kaanamaa wadnaha dhugdhugtiisa ee halkan uu timi. Qofku markuu baqayo waxaad moodaa wadnuhu halkii uu ka dhugdhuglay jiray inuu soo dhaafo meel sare inuu ka digdiglay. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy wabalagat alquluub alxanaajir, markuu wadnuhu dhuunta soo gaadhay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Watadunnuuna billahi dunuuna, ee malayowga aa malmalayseen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Malayow la malmaleeyey, gaar ahaan nimankii munaafiqiintii iyo dadkii ducafada ahaa maluhu ku tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun baa Ilahay yidhi, meeshaas baa Ilaahay yidhi mu'miniinta waa lagu itixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiida baa Ilahay yidhi, waa la gilgilay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala gilgilan adag. Dagaalka kan Khandaqu ama axzaabtu waxay dhahdaan xarb alacsaab bu ahaa, dagaal neerfe iyo baqa iyo werwer iyo deganaanshiye la'aan iyo naxdin buu ahaa, ee intuu dagaal seefeed ahaabaa yaraaba. Muslimiintii sida tan baa ku dhacday, aad bay u gelgelmeen, laakiin dadkii ahlu iimaanka waa sugmeen, munaafiqiintii iyo dadkii ducafada oo dhammina aad bay u lumeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay qadiyadaasani sii dhacday, waxaa la yidhahdaa dawriyaad kiibuu sii adkeeyey ciidankii roondada ahaa. Salamata ibn Aslam Alawsiy oo 200 oo nin wata iyo Zayd ibnu Xaarisa bay yidhahdeen oo isna 300 oo nin wata ayaa waxaa laga dhigay inay noqdaan bal roondada wareegaysa ee reer Banu Qurayda iyo waxa kan dadka ka ilaalinaya. Muslimiinta dumarkoodi iyo caruurtoodi iyo wixii oo dhanna xusuun baa lagu guray qalcadaha inay galaan oo aanay soo bixin dadka ducafadoo dhami, iyana qalcadaa lagu guray. Quraysh waxaa la yidhahaa markay meeshii timi waxaanay filan bay la kulantay. Quraysh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii ay wadatay dee waxay islahayn si ay u guuraysaan unbaa dee Madiina intaa gashaan xagga kale u rogi doontaan. Siday u guurayeen unbay god soo dul degeen. War waxaan meesha laga sameeyey waa maxay? Fajicise cusub bay ku noqotay. Waa fekereen fekereen si godkan loo galo oo waa u taag waayeen. Waxay isku dayeen inuun bal meel laga tallaabi karo ama burijeyeerar ama wax inay sameeyaan oo meeshii waxa ay ka samaynayaan uunbana. Ciidamada muslimiinta waxaa la faray uun inay gamuunka adeegsadaan, warmaha iyo leebkunbaa la boobsiiyaa un. Dee ciidan 10,000 ila meel yaroo bridge yar isugu iman maayo, baxa yare meel la saaro ama la taabaa inta joogtaba gamuunkaa leefta. Dabeetana way soo tallaabi kari waayeen. Waxaa la yidhahdaa xisaarkii bay waxay noqotay inay iyana dul fadhiistaan. 24 maalmood ayuu xisaarkaas socday, siduu Ibnu Sacd tabaqaadkiisa xadiis sanadkiisa yani ilaa mursal Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib uu ka warinayo, sanadku saxiix yahay. Maraasiisha Saciidna insha Allah waa khayr badanta. Culamaai taarikh kalena bil bay sheegaan, adigu muddo bil ku dhadhow. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahay 20 casho ku sheegaa, laakiin muddo bil ku dhadhow ama bil gaadhaysa ayaa la isdul fadhiyey oo meel ay ka soo galaanna la waayey. Ciddii istidhaahdo soo galana laga dhargiyey leebkaasi iyo gamuunkaasi. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh oo dhami ilaa shan nin baa mar koox yar ay hogaaminaysaa isa soo maqiiqday bay dhahaan. Kooxdaas Ibnu Isxaaq shan nin meelahaasu ka sheega. Calaa kulli xaal waxay tilmaamaan koox yar oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Wad ayaa ka soo booday meesha. Camar ibnu Wud waxay yidhahdaan waa ashhar faris Quraysh ay lahayd marka la isku daro, Quraysh o dhan marka la isku daro waa dagaalyahankooda koowaad bay idhahdaan. Yani waa markay faanfaaniyaan waxay odhan jireen kun nin buu udhigmaa. Camar ibnu Wad kooxuu hogaaminayo ayaa ka soo booday oo niman dhowrina la socdaan baa la idhahaa, Nofal Ilmakhzumi iyo Cikramata ibn Abi Jahl iyo dhowr nin bay tilmaamaan, adigu raggoodii roonroona ka midina ay la socdaan baa meesha ka soo booday baa la idhahaa. Hase yeeshee markiiba mubaaraso yaa igu soo baxaya buu yidhi ba la yidhi. Waxaa la tilmaamaa Cala u baxay bay yidhaahdaan. Axaadiistu ma aha saxiix masalada tan kusoo aroortay, laakiin waa kuwaynu nidhi waa masaaisha laska waa maraasiil Zuhri ayay ka mid tahay, laakiin maraasiishaasi ma xoog badna. Waa loo soo baxay, Caliy bn Abi Aalib baa u baxay baa la yidhi, mubaaraso ugu baxay. Waa iska cadhaysiyaa la yidhi, aniga ina yarii soo baxaya maanta dagaal rasmiaan dagaalamaya, faraskiina wuu boqonogooyey bay yidhahdaan. Warar badan bay sheegaan qolada siirada warisa. Si kasta ha noqotee ma liibaane ma liibaanin ee waa la dilay. Cali baa ka takhallusay ninkoodii ay lahaayeen kun nin buu u dhigmaa. Nobel ninkay ku tilmaamayeenna Zubayr ibnu Cawaan baa dilay, baaqigiina way yaaceen ba la yidhi. Labadaa markii laga dilay ayay baaqigoodiina dib u carareen ba la yidhaha. Laakiin waxaad ka garanaysaa uun dhibtu siday u badnayd iyo dagaalku siduu u taagnaa. Wakti bay gaadhay muslimiintu iyagoo soo taagan salaadu ay ka tagto la ilaababa. Waxaad umalaynaysaa meel nebigiina joogo salaad casrina la xasuusan waayey. Salaadii casar intay soo gashay qofba uu xasuusan waayey oo Cumar oo qaylinaya uu yimi oo yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo salaadii habaar ku dhacani salaadii casarna maanta way ilowsiyeen, oo nebigu yidhi anama tukanin. Yani ilaa hada alxad sidii dagaalka iyo dhib u adkaayeen maalmahan ay u joogtay Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasuusan waayo salaada casar oo dabeetana cadceed oo dhacday kadib la tukado, la tukaday salaadii casar. Cadceeddu markay dhacday baa casar la tukaday oo haddana maqrib la tukaday. Waayo waktiga kan waa intii aan la jidayninna salaat alkhawfka, yani sharciga islaamigu iska soo dabadegayay. Marka waktigan Khandaq bay culammadu yidhaahdaan may soo degin salaat alkhawf iyo qaabkii loo tukanayay, dee qaab caadiya in loo tukadabaa saaray, taana may tamakunin, saasi daraaddeed bay ku tagtay. Laakiin ghaswatu Zaat Riqaac aynu dib ka arki doona, culamada qaarkood halkan way ka horaysiiyaan, laakiin waxyaabaha lagu bushiyo waxaa ka mid a salaada tan sidan loo tukan kari waayo. Haddii salaatulkhawf la garanaya bay leeyihin, dee may tagteen, sida tan baa loo tukan lahaa. Waxyaabaa lagu bushiyo bay ka mid tahay ghaswatu Zaat Riqaac. Marka waxay dhahdeen ilowba ilowa inay Khandaqa ka dambaysay, say culamadu u badan yihiin. Salaadii casar xataa way dhaaftay. Waxaa la yidhahdaa dagaalkan oo muddadaasi socday cid badane haddana ma dhimanin. Markay geeri noqoto waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo toban qof baa labada dhanba marka la isku daro ka geeriyooday. Dhowr iyo toban qof ayaa labada dhanba ka geeriyooday. Akram Diyaali Cumari masalan wuxuu soo aroorinayaa muslimiinta inay sideed ahaayeen, waa sida siirada Ibnu Hishaam iyo Tabaqaat Ilkubra ay qorayaan. Culimo kalena qaarkood malaba ka yareeyeen ma rajaynaya. Si kasta ha noqotee, waxaa meeshan ku geeriyooday waa dad yar. Weliba sideedda waxaa ka mida baa laleeyahay Sacd ibnu Mucaad, labadii nin ee Ansaar u talin jiray nin ka mid ah, Sacd ibnu Mucaad Aws baan rajaynaya bu ayuu isagu u talinayay. Isaga dhudhunka waxaa kaga dhacay meel xidida, gamuun baa ka galay, dabeetana wuu dhaawacmay. Dhaawacaas buu u dhiman doonaa. Intuu dhaawacmay buu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabeetana masaajidka gudihiisu khaymo yar uga sameeyey. Khaymadaas buu jiifay ilaa iyo Banu Qurayda waa ninkii xukumay kadib ayuu shahiidoobay. Muslimiinta waxaa la yidhaahdaa dad sideed meelaha gaadhaya, qolada kalena dad aan ka badnayn ayaa ka geeriyooday baa la yidhahdaa. Dadka badhna waxaabay ku sheegaan afar meelahaasay ahaayeen, gaaladana waxay dhimatay. Si kasta ahaatee, dagaalka Khandaqu waxaa la yidhahdaa waa dagaalkii la galo ee Quraysh iyo muslimiintu ay wada galaan kii ugu dhimasho yaraa, haddana waxaa la yidhahdaa waa kii ugu warwarka badnaa marka la eego waktiga uu socday. Oo dagaal hore la isugu yimo bil dagaal lagu jiray ma jiro, dagaalkani bil buu socday. Bishaas dee weerar iyo rogaal celin iyo godka karaw iyo mooyaan laysu soo gelin baa bishaas dhan la waday. Isla markaas Qurayshi dagaalkan waxay noqotay iyadoo aan guushay rabtay gaadhin. Waxay culamaai taariikh sheegaan halkaa markay maraysay ayay waxay yidhahdaan Nucaym ibnu Mascuud Alkhatafani, nin Khatafaan ka tirsan unbaa islaamay bay yidhahdeen. Ninkaasi markuu islaamayna ayaan halkaa ku joojino. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq. Oo iyada la hubiyey reer Banu Qurayda, sida xadiidkii saxiixa Sacad Zubayr ibnu Cawaam inuu nebigu diray uu sheegayo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtu ku badantay oo Ilaahay in badan baraya nebigu calayhi salaatu wasalaam: Allahuma munzil alkitaabi sariic alxisaab ihzim alaxzaab allahuma hzimhum wazalzilhum. Doocinkaasuu nebigu akrinaya isagoo aada ugu celcelinaya baa la wasalaam Ilaahay baryay. Waxaana iska muuqatay markii dambe oo soo baxbaxaysay xisaabku ama go'doomintani markastoo ay sii dheeraataba macnawiyaadka ama dareenka ay qabaan ama moralka ay leeyihiin dadka axzaabtii inuu sii liidanayay. Waayo waxay ahayn jaabo jaabo kale ahdaaf. Xilfi waa wada ahaa in islaamka lala dagaalamo, laakiin xilfi ha lahaadee isku hadaf lama ahayn. Quraysh hadafkeedu waxay ahayd in muslimiinta lasoo dabargooyo oo mar nimanka ay ka soo takhallusaan. Acraabtiiyo reer miyigan kale waxay ahayd hal booba inay soo helaan oo magaalada soo bililqaystaan, oo iyagu wax kaloo badan umay soconin, Madiine iyo timirteeda iyo waxoogaagaa inay soo bililqaystaan bay u socdeen. Yahuud waxaad moodaa inay mutaradid ahaayeen, inay noqnoqonayeen, cahdigii way buriyeen, laakiin haddana dagaal toosa weli may gelin, si unbay godadkooda ugu jireen oo islahayn armaa laydinkaga baxsadaa oo nimankaa kale iska noqdaan.
Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan xadiis aan sanad lahayn oo Ibnu Isxaaq iyo Muusa bnu Cuqba iyo Waaqidi iyo nimankaasoo dham akhbaar iyo xikaayaat baa la sheegaa ku saabsan nin saxaabiyo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud oo Khatafaan Ashji ahaa, qabaa'ilka Khatafaaniyiinta ka tirsanaa. Nucaym ibnu Mascuud ibnu Camir Alashjiciy oo min Bani Khatifaana, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa, say akhbaariyiintani soo wariyaan, nin soo islaamay oo islaamkiisu uu cusbaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxaanu ahaa dee Khatafaan nin ka tirsanaa dadka dabadda ka yimiya. Marka islaamnimadiisana cidima ogeyn baa la yidhahdaa. Quraysh iyo acraabtii iyo Yuhuudda iyo waxaan oo dhan cidina ma ogeyn. Waxay yidhahdaan ninkani musalladkii uu ku burburay dagaalku waa ninkii dhisay bay ku tilmaamaan. Waxay yidhahdeen nebigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, say nimankaasi sheegayaan. Dabeetana wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiya waa soo islaamay, tolkayna weli islaamnimaday ma oga ee waxa doonto ifar. Nimanka akhbaariyiintii waxay soo sheegaan war odhanaya inama anta rajulun waaxid faqadil cana ma istataact inama alxarbu khudca. Nin quraa tahay oo yacni nin hal qof oo ciidanka ku soo biray wax badan soo kordhin mayside, nimankaa naga hoojiyo jebi inta aad awoodi karto. Sheekadaas waxaan idhi min xaysi sanad waxa saxay maaha, laakiin dee alxarbu khudca waa xadiid saxiix aynu naqaano oo Bukhaari ku yaala. Waa wax buu leeyahay Akrim Dayaal Cumari xafidahu llah, waa shay macquula buu leeyahay in uu ninkani waxan adeegsadaa, waa shay macquula maadaama dagaalkuba uu khudca yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa farsamuu dhisay oo ciidanka gaalid ku burburiyo. Yahuudi markii horeba way shakisnayd, dabeetana waxay Xuyay ibn Alakhtab waxay kula heshiiyeen inuu isagu qalcadda kula jiro. Markii horeba cahdiga la burinayo aanu bixin. Waxaa la yidhahdaa ninkan odaygaaba u tegey oo berigii horena xilfoodaagiya waxay ahaan jireen nimankii yahuudeed. Wuxuu yidhi bal warrama, soo ima garanaysaan oo nimaa garanaysaan may? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankii Quraysh la odhan jiray iyo idinku isku dan ma tihidin. Qurayshi waxay doonaysaa inay dagaalkan gasho iyadoo dhulkeedii ka timo, carruurteedii iyo xoolaheedii iyo waxeediiba meel nabad ay u joogaan. Hadday guulaysatona way arki, hadday waxba u suurtoobi weydana dee way iska tegi doontaa. Idinkana waxaa laydin leeyahay ku dagaalama meel ubadkiinni iyo carruurtiinni iyo beedkiinni meeluu yaallo ayaa laydin leeyahay ku dagaalgala. Sidaa awgeed teesaani tala maaha, hadday maanta iyagu iska noqdaan idinku maxaa samaynaysaa? Waxaa u baahantiin buu leeyahay si dagaalku uu u dhaboobo inaad tidhahdaan rahaa'in Qurayshay si aanu idinku aamino odayadiinna qalcadayada keena, duqaytidiina Abu Sufyaan iyo ragga lamadii oo raggaasi qalcadda hanala joogaan, markaasi dagaalka waa idinla gelayna. Waa ra'yi bay yidhaahdeen, kanaad sheegtay waa ra'yi aada u fiican, waad tilmaamtay baa la yidhaha, arrinkii waad asiibtay. Ra'yigii baa la qaatay bay yidhahdeen inay dalbaan rahiino. Nimanka akhbaariyiintii waxay sheegayaan wuu baxay, dabeetana Quraysh buu tegayo nimankii kale. Wuxuu ku yidhi Qurayshay, nimankii yahuudeed ballankii ay buriyeen waa ka qoomamoodeen, ballankii ay nebiga alla kula jireen ay buriyeen waa ka qoomamoodeen. Iminkana waxay leeyihiin un ballanka wuxuunbaa inaga soo celin karaa inagoo Quraysh madaxdeenna dhiibna, intaynu Quraysh qabqabanno madaxdeeda aanu geyno Muxamed oo kuwaas uu ku safro ayuunbaa dagaalka inaga soo celin karaa. Sidaa awgeed dee nimankaasi hadday idinla yimaadaan rahiimna keena iyo raxmaadna siiya iyo warkaa hadday keenaan, dee waataan idiin sheegay dan kalunbaa ka jirtee bal iska jira. Nimankaasi warkoodii caynkaasu ayuu nuxnuxdoodu u socotee. Waxaa la yidhi Quraysh iyo Khatafaanna ninkani tanuu sheegaya. Labada qoloba waxay dhaheen laqad asharta bira'yi, talaa tilmaamta. Yahuudi baa la yidhi way soo wardiratay say nimankaasi warramayaanoo waxay yidhaahdeen Qurayshay de idinku maanta inaad iska tagtaan waa suurtagal, inaa caynkan annagu dagaalkii waa idinla gelayna. Quraysh amar bay soo bixisayaan, war dagaalkaan weerarka qaadno. Nimankii waxay dhahen waa idinla qaadaynaa weerarkee, laakiin horta waa inaad keentaan cidnala joogta. Quraysh iyo Khatafaan waxay dhaheen waa warkii uu Nucaym ibnu Mascuud inoo sheegay, waa rahina iyo cidna idin siin mayna, meesha ma dagaalamaysaan bay dhahen mise dagaalami maysaan, dagaalkaan wadagalno. Qoladanna waxay idhahdeen dagaalka waa gelaynaa, diyaar baanu unee keena. Arrinkaasi wuxuu keenay baa la yidhi in warkii la isku mari waayo.
Oo shakiga uu bilaabmo, iyadoo shakigaasi uu jiro oo mushkiladaasi ay jirto, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidankiisiina u soo dejiyey muslimiinta. Ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciidan samada ka soo dejiye kale. Ciidanka kani waa riixu saba, dabaysha la yidhaahdo weeyaan. Dabayl baa Ilaahay keenay dhabanaysa oo xoog u babanaysa. Dabayshaasi waxay noqotay taambugyadii iyo meelihii ay dhisteen nimankii soo dagaal tegay oo dhan tiirarkay u saartay. Wax allaaliyo wixii dheeri dab saaraay oo dhan bay bakhtiisay, weelashiiyo wixii oo dhan bay xagga kale ka rogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamay duufaano, duufaanna xagga kale meeshii oo dhan u rogay. Midda kale waxay ahayd dabayl aad u qabow, dabayl aad u qabow, riixu saba sida Saxiixu Lbukhaari ku sugan. Dabayl bay ahayd habaar qabta oo dadkan Alle subxaana wa tacala uu ku halaagay. Dabayshaasina markay ku dhabbatay meeshii way fadhihi kari waaye, waayo waa ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuugu guulaynaya isagaa yaqaana. Waxayna kaga filan wadcigu siduu u ekaa inaynu eegno iyo waxa dhaxan iyo dhib jirta dhanka muslimiinta lafteeda, iyadoo dhaxan ay dhacaysaa. Xudayfa bnulyamaan maalan xadiiska warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray korjooge iyo inuu wax soo eego. Xudayfa ayaa xadiis wuxuu uga sheekaynayaa niman yararoo taabiciin oo berigii dambe ah ayaa cadhooday baa la yidhi. Waxay dee jiboodeen, waxay idhahdeen nimankiina saxaabadii ma nebigii intaad soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay idhahdeen. Walle haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay idhahdeen. Yacni maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo annagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey. Waxaydan ogeyn buu yidhi, laqad ra'aytuna maca rasuuli illahi leylat alaxzaab. Raggu jabkuu soo maro markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo oo Ilaahay siduu sheegay wazulzulu zilzaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta inu hi raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayay baa haddana bil dagaal. Godka qodistiisii horeynu ka warramay in caloosha lagu xidhanayay dhagax oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhibi ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dham iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayunbaa dhaxmooda, nin dharagsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno naftiina haysato qof kici kari laayahay ayuu nebigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi: alaa rajulun yaatiinii bikhabari alqowm jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mida oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yani war ka keenaya ma jira? Fasakatna falam yujibhu mina axad buu leeyahay Xudayfa isagoo nimankii dhallinyarad la warramaya. Waa la aamusay buu yidhi, nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u ateeci jireen haddana iyo qoladan le nebigooda suuqa iska maryaanu xambaari lahayn tawartaa la timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkii buu nebigu ku celiyey buu yidhi laba gooroo dambe, waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya. Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa. Awal codsi bay ahayd. Markay codsiga joogtay markaa waa ragu dhib baa wada hayso, waa la is wadanaba, laakiin hadda amar bay joogtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idhab faatinii bikhabari alqawm. Idan mar haddii amarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, war kale ma yaalo. Wuxuu leeyahy markuu nebigu yihi kac, waxay noqotay laabud inaan kaco. Markaasaan istaagay buu leeyahy. Falam ajid buddan iddacaanii biismi an aquum. Waxay noqotay buu leeyahy inaan istaago.
Mar haddii uu magacaabayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kac Xudayfow, waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagay buu wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, bax oo ciidankaa u tago, warkooda ii keen oo cidna ha hujuumin, bax oo meesha tag, waxna ha geysanin, soo dhegedhege iyo soo indhaindhe waxa meesha ka jira, dabeetana soo noqo ii kaale. Sidii baan ku kacay buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahy falamaa wallaytu min cindah juciltu kaannamaa amshi fii xamaam. Markaa nebiga ka kacay buu yidhi, jeestay ee aan dhaqaaqay, ayuunbaa waxaad moodaaba inaan ku jiro xamaam. Xamaamka waxa loo yaqaanaa yani dhulkan laysku kulayliyo ee diiran. Meesha way qarqarayeen oo dhaxan baa haysataiyo gaajo, laakiin markaan amarkii nabiga qaatay buu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, dhaxantii u badheeray, ayuunbaaba Ilaahay dhaxantii iga qaadayo wixiiba. Waxaad moodaa buu leeyahay xamaamadan laysku kulayliyo kaleba inaan dhex joogo, yacni nin meel uumiyo la geliyo kale ayuunbaa noqday buu leeyahy. Waa karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markii uu aqbalay nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, duruuftan adag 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 uu ku aqbalay. Ayuu wuxuu leeyahy wuxuun baabad moodaa ninkaygii inaan xamaam galay oo kale kulul, ilaahay aan uga tegey buu yidhi. Wuxuu markaa sawirayaa nimankiioo intay dabayli ku kala tagtay, taambugyadii dumeen oo dabkii baktiyey oo weelkii xagga kale u rogmay oo aan dheri dab la saaraynin oo balaayo dham isugu timi oo dhaxantiina jirto. Waxaan ise soo taagay buu yidhi, saan u soo dhex socsocday Abu Sufyaan oo intuu dab yar shiday sii jeestay oo dhabarka ku haya buu leeyay, dhaxan daraaddeed dhabarkuu dabkii yaraa dabka saaray baan ise soo dul taagay buu yidhi. Markaasaan damcay buu yidhi, leebkiiyo qaansadii baan isa saaray buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, de waxba uma jiro markaa, waa habeen madow oo intan baan dabka u iifinaya. Markaa Abu Sufyaan waa arkaa buu leey oo ciidankii intuu kala jajabay in yar meel ag jooga oo dab dhabarka ku haya buu leeyay baan soo dul taagay. Waxaan sidhi buu yidhi, Abu Sufyaan horta gamuunka ku hubi. Haddana aan xasuustay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkuu isoo siiyey ahaa cidna ha hujuumina, cidna ha baqagelina, warkuuna ii keenoo saasi ku soco. Markaasaan leebkiiyo qaansadii kala daayay buu yidhi. Waxaan hubaa buu leeyay walow ramaytuhu la asabtuhu buu lahaa, haddaan gamuunka gani lahaa lama waayena waan ku dhufan lahaa, xadiiska Saxiixu Muslim suu sheegayo. Laakiin amarkii nabigaan sidiisa u fuliyey buu yidhi. Farajactu wa ana amshi fii mili alxamaam, waan soo laabtay buu leeyahy anigoo sidii xamaamka un soconaya. Kaasi waa Saxiixu Muslim siduu sheegayey, laakiin nimanka qasaasiintii waxay sheegaan warar badan oo ah xataa inuu Abu Sufyaan yeedhay oo yidhi warba laysma garan maaye, nin walowba cidda kugu xigtaa qaba gacanta oo waa kuma dheh. Say akhbaariyiintu sheegaan, wuxuu leeyahay Xudayfa labadii hareeraha iga xigay un baan kaga horreeyey buu yidhi, war kumaad ahayd adigu, adna kumaad ahayd unoo markay arkeen ma waa dhaafay buu yidhi, yani kaanama aan aad ay dareemin. Saaxibu Saxiixu Muslim raximahullah isagu wuxuu sheegayaa qisadoo koobana, wuxuu leeyahy waan soo noqday buu leeyahy, weli iyadoo aanan aniga wax dhaxana dareemayn buu leeyahy, anigoo weli ana amshi fii mili xamaaminkii, anigoo weli kulaylkaygii ku dhex jira ayaan soo noqday buu yidhi. Falama ataytuhu faahbartuhu bikhabari alqawm wa faragtu qarirtu buu yidhi. Markii aan u imi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan u sheegay warkii nimanka iyo nimanka gaaleed warkooda iyo xaalkoodu siduu yahay, markii aan uga warramay buu yidhi ee inay dee nimankii guurayaan oo Abi Sufyaan wuu fadhii kari waayey. Cabaar markuu meeshii joogjoogay buu wuxuu yidhi waar ka soo warrarta wixiina, meeshani meel la deganaado maahe. Ayaan warkii markaa nebiga u dhameeyey buu yidhi oo warkii iga dhammaaday ayaan haddana qarirtu dib u qarqaray buu leeyahay. Muhiimadii uu nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam markaan soo dhameeyey, dhaxantii unbaaba meeshii joogta, halkii unbaaban qarqaryadii haddana ka bilaabay buu leeyahay. Intii aan muhiimadii nebigu ii diray ku maqnaana waxba maan dareemin, markaan soo noqdayse qarirtu buu yidhi, haddana dib baan dhaxantii ay beritu. Faalbasanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min fadli cabaa'ah kaanat calayhi yusallii fiiha. Markuu arkay sidaan u gariiraya nebigu yaan u warramay, ayuu mare uu sito uu ku tukanayey daxalkeedii uu hiwiyey buu yidhi nebigu alayh salaatu wasalaam, isagoo isaguna tukanaya, nebiguna uu tukanaya. Xudayfa ibnulyanaana nebiga dhinaciisu ku nabaya markaasi oo maradii nebiga dacalkeeda ayuu markaasi huwan yahay. Falam azil naa'iman xataa asbaxtu, kamaan suulin buu leeyahay aniguna inaan sidii un hurdo ilaa iyo waagii baryey buu leeyahay. Yani nebigoo salaatu leyl u taaganoo tukanaya unbuu isa soo dhinaca uu yimi, dabeetana intaan dhinac fadhiisto marada dacalka iga saaray buu yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam, salaadiisiina wuu iska watay, aniguna sidii baan u hurday buu yidhi markuu nebigu marada dacalka ii saaray ilaa iyo waaguu ii baryey.
Falama asbaxtu qaala qum ya Nawamaan. Markii waagu baryay buu nebigu wuxuu igu yidhi, war hurdayow kaca buu igu yidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qum ya Nawamaan ayuu igu yidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqata oo Xudayfa bnulyamaan uu inoo warinaya sida u ekayd wadcigu iyo sida baqa iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax waliba u jireen, iyo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amar bixiyo sida aanay macquul u ahayn nin saxaabiya inuu khilaafo markaasi amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albazaarna suu sheegay, wuxuu leeyay Xudayfa markuu soo noqday, markaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam, ya rasuula Allahi, tafaraqa annaasu can Abi Sufyaan falam yabqa ila fi cusba yuuqidu naara waqad saba allahu calayhim min albardi mila aladi saba calayna. Wuxuu Abu Sufyaan baa warramaya, wuxuu ku yidhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshii baan tegey iyadoo dadkii kala dareeray oo Abi Sufyaan koox yar ay ku soo hadhay oo dab loo shidayo oo dabka dhabarka saarayo oo Ilaahay dhaxan ku qubay, buu yidhi, nimanka sida Ilaahay inagaba dhaxanta inoogu qubay. Walakina narjuu min Allahi ma laa yarjuun, buu ku yidhi, laakiin inagu dhaxantan dee ajar iyo jannaan ku doonaynaaye, balaaya haysato iyagu aanay jannana ku helaynin ee cadaaba ka sii dambayso, kaas ba haysta buu lahaa. Ciidankii markaas Abu Sufyaan markii dambe uu amar bixiyo, wuxuu bixiyey meeshani meel la nagaado maaha buu yidhi. Dee arke qala inaanay dhaafaynin xisaina laga tallaabi kari waa ee warar la soo baxay Yuhuudda iyo sidii loo kala shekshekiyey. Amar buu iclaamiyey oo markaa leeyahay meel la deganaado meeshu maaha ee guuritaan ha la guuro ayuu iclaamiyey. Dagaalkan waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya le, waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa celiyey kuwii gaale cadhadoodii iyagoo qaba baa la celiyey oo lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, wanaagna may helin. Qurayshi dagaalkii wuxun bay ka faa'iideen maxay? Kharash iyo nafaqadiiyo ku badatay, wax allaaliya wax kale oo ay ka soo faa'iideen ma jiro, iyo dhaxan iyo safar 500 kilomitir ah oo lug xaggaa marna loo sii socday marna xagga kale loo lugeeyey marka ilaa Madiina, intaa unbay faa'iideen, laakiin wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilahay baa markaa wuxuu leeyay waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, kuwii gaaloobay cadhadoodii baa Alla ku celiyey subxaana wa tacaala. Lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, sama may helin. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Dhanka kalena Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniintiina dagaalka. Waataynu idhi dagaalka gebigiisaba dhowr qof ayaa kaga shahiidoobay oo leebabka iyo waxaa la isku ganayay un kuway ku dhacday, iyo hal nina baa la tilmaamaabaa habar Yahuudadii dishay. Inta kale qalcadda reer Banu Qurayda hal nina baa la yidhahdaa way reexa baalkan wax lagu daqiijiye kusoo tuurtay, dabeetna dusha kaga dhacay, ninkaas baa dhintay. Waxa kaloo dhami waxay ku dhinteen leebabka la isku ganayay. Saa daraaddeed dad badaniba ma geeriyoon. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilahay baa mu'miniintii dagaalka kaga filaaday. Ilaahayna wuxuu yahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala qawiyan ku xoog badan, casiizan ay haaliban calaa amrih, arrinkiisana mid aan la jebinin buu Alla ahaaday subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la leeyahay mu'minkii dhab ugu tiirsanaan lahaa. Yani dhibta maanta dunida taalle ugu badani waxa weeyaan mu'miniintu marka dhibtu haleesho yaynu ku tiirsanaa, yaynu wax moodnaa baa la isweydiinaya. Laakiin waxaad moodaa in badan in Ilaahay baa la ilaabayo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay dhab loogu tiirsanayo oo tiirsimada Alle waxay ka bilaabataa de in wuxuu yidhi la aqbalo, marka hore in la raaco oo jidkiisa la maro. Hadday taasi dhici lahayd axzaab isu tagtoo dhan oo dunida Ilaahay waxba may tareen, waayo Madiinaba dadka joogaa 10,000 kunba ma gaadhaynin baa laga yaaba. Qoladana ciidanka dul jooga o dhan baa oo keliyabaa 10,000 marayay. Waxay ahaayeen axzaab rasmiya oo dunidao dhan oo isu soo urursatay, Quraysh oo dhan iyo waxay caga ku wadatay, Ghatafaan oo dhan iyo waxay caga ku wadato, yacni qabaa'il tiro badan baa isugu yimi oo isu soo hubaystay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jebiyey, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayey. Dabeetana markaas buu nebigu yidhi sida xadiidkii Bukhaari sheegayo, alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna naxnu nasiiru ilayhim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaana hadda laga bilaabo buu nebigu leeyahy, annagaa weeraranoo dibcigii nooma weerarayso, annagunba hadda wixii ka dambeeya bixi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani istraatiijiyada dagaalawal waxay ahayd muslimiinta oo inta meel yar lagu shubay markii hore soo firdhaday oo firdhadkoodii isugu soo ururay Madiina, oo haddana la dayn waayo Madiine lagaga wada daba yimi, oo Madiine lagu hayo maalin walba in dagaal lagu soo qaado oo Beder lagu qaado, Uxud lagu qaado, Khandaqa lagu qaaday, intaba iyagaa la weerarayay. Haatan istraatiijiyadii ahayd in lasoo cidhib tiro way dhammaatay oo nin waliba ku quusay wuxuu samayn karayay. Awood ka badan 10,000 oo dambe oo Carabi soo ururin kartaa ma jirto. 10,000 maantay keeneenna waa kuwana waxba may faa'idin ee ay bil xisaab ku wadeen muddo ku dhodhow, wax ay kororhsadeen ma jirto. Idan hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi jiritaankoodii waa la ogolaaday ee haatan iyaga wax iska celi soo duuli doono. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya anuunbaa duulaya, cid iigu soo duuli maysuu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhacday. Markii dagaalka kani uu dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Ilaahi subxaana wa tacaala u gargaaray, ayaa waxaa bilaabmay haddana ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhigay hubkii oo magaalada lagu noqday oo uu gurigii Umu Salamo joogo oo uu qubaysanayo, ayaa Jibriil yimid. Jibriil oo markaasi leh, waqad wadacta silaax, hubkii miyaa iska dhigteen? Malaa'igtii hubkii weli iyagumay dhigin, ee waxaanu ku daba jirnaa ciidanka intiisii ka soo hadhay ee Banu Qurayda ayaan kaaga sii horraynaya ee xagga Banu Qurayda u soo kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu bilaabay inuu dagaalkan galo. Reer Banu Qurayda waa yahuud qabiilkii kaga hadhay magaalada Madiina. Labadii qabiile hore, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, labaduba waa kuwii xilfiga jebiyey. Banuqaac Beder dabadeed baa la kiciyey, Banu Nadiirna Uxud dabadeed waa tii loo ogolaaday inay qaataan wixii awrtoodu qaado, hubkana ay ka tagaan, saasi ay ku baxaan. Reer Banu Nadiir odayadoodii Xuyay ibnu Akhtab iyo isagu halkan qalcadanaabuu ku jiraa, waa qolada tan axzaabta soo ururisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Qurayda heshiiskii uu la galay waa kuwii buriyey markuu ninkaas shaytaanka ahi ka xoog batay. Waatuu Zubayr ibnu Alcawaam u diray, sida xadiidkii Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba ku yaalla ay tilmaamayeen. Nimanka kale taariikhda qoraana ay sheegaan afar nin oo kalena inuu ka daba diro oo yidhi soo hubiya, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo ay la socdaan Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Khawaat ibnu Jubayr. Afartaa nin baa markii dambena loo diray. Go'aankii waa kii noqday un inay nimankani diideen haba yaraatee wax heshiisiina iyaga iyo nebiga ka dhexeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ka noqday Khandaqa ee hubkii uu dhigayna, Jibriil baa u yimi oo leh, ma hubkii baa idinku iska dhigteen? Annagu maanan dhigina, waa sii socda, xusnigoodii iyo xusuuntoodii xaggii qalcadahoodii baanu kacaya, waana sii gilgilaya, baqa gelinaya ee alla soo dagaal galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi amar buu bixiyey ah inuu leeyahay, man kana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ila bibani Qurayda. Riwaayadda Bukhaari saas bay sheegaysaa, ta Imaamu Muslimna waxay sheegaysaa falaa yusalliyanna duhra. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyaan yani min waqti dhahira ilaa casarkiiba awaamirta la bixinayo, kolba wixii ciidan yimaadaa lalahaa soco. Kuwii duhurkii hore waxa la yidhi duhura tukanina ilaa iyo Banu Qurayda mooyaane, kuwii casarkii yimina waxa la yidhi casar tukanina ilaa Banu Qurayda mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amara buu bixiyey markaasi inaan casarka cidina tukanin ilaa iyo laga gaadho reer Banu Qurayda mooyaane. Saas bay ku soo baxeen ciidamadii muslimiinta, koox muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wayse soo raaceen baa la yidhahdaa. Kooxihii kalena saas bay ku soo socdeen. Waa maalintay dhacdo qisada tan ah dhexdeena tukan. Qolana waxay idhahdeen may, nebigu waa ka yidhi Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina. Labada qoloba waxay rabaan shay waaxida, inay amarka nebiga fuliyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi casarka yaan lagu tukanin ilaa Banu Qurayda mooyaane, laakiin sida loo fahmay baa kala gedisan. Qola waxay u fahamtay ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, inay wakti salaadu leeday, wakhtiyadeediina la tukanayo. Laakiin weedhan bay yidhahdeen nebigu wuxuu uga jeeday degdega oo casarku yani ha idinku soo gaadha un Banu Quraydo unku tukada. Marka nina una casara tukanay adoo Banu Quraydo gaadho mooyaane, waxaa looga jeeda yani inta casarka ka horaysaba ka gaadhsiiyana Banu Quraydo gaadhaan. Annaguna dee soo dadaalay wixii aanu soo dadaali karaynay, laakiin salaada waktigeedii ha laga bedelo cidima odhane, weeraan tukana bay yidhaahdeen. Qolo saasay u fahamtay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii badh ka midina waxay dhahaan maya, Markii hore yaa ku yidhi casarka waktigan tuko? Waxaa la yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay waktigaa gaadha casarka tuko. Maantana isagaa yidhi lama tukanayo ilaa meel heblaayo la taga mooyaane, waa bes bay yidhaha. Markii horena warkaa casarka in waktigan la tukado nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maantana isagaa sheegay casar inaanu jirin Banu Quraydoo la gaadho mooyaane. Yani daahirkii naskay qabsadeen, Banu Quraydoo la gaadho mooyaane aan casar jirin, maantana isagaa sheegay. Wantaha lamr, saasaan ku soconaynaa bay dhaha. Qola way iska tukatay markaa, qolana casarkiisiibuu ku dhaafay say usii socdeen. Maqribkiina isaga walba waa la jamcin karayo, malaa dee safri waxba lagu jira siibada bacda cishaa ila aakhira bay casarkii tukadeen. Yani habeen goor ah ayay casarkii tukadeen, dabeetana kadib bay tukadeen maqribkoodii iyo wixii kale ay tukanayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labada kooxood kooxna muu canaanan, waayo labaduba qasadkooda waxaa hor inay nebiga ateecaan. Dan kale cid ka lahayd meeshan ma jirin, ee labadaba dantooda waxay ahayd maxay? Inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inay fuliyaan. Waana masaa'ilka ijtihaadiga ah waxyaabaha keena in dadku isku khilaafo. Naskaasoo kale sida loo qiimaynayo unbaa labada sheekh ama labada caalim laga yaaba inay sida loo sharxayo laba faham oo kale gedisa ka qaataan. Qolana madmuunkii bay qaadatay iyo nusuusta wixii looga jeeday, qolana daahirkii bay qaadatay iyo naska muuqaalkiisa sare si uu ku jiray. Labada kooxood kooxnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa canaanan, laakiin bisharti waa in dadku ay yihiin dad raba inay nusuusta fuliyaan iyo siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan dan kale lahayn. Qolada tani labada kooxoodba waxay rabeen uun dan kale ku jirtay ma jirin ee inay fuliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Laakiin amarkii nebigunbaa qolana u fahamtay in laleeyahay salaad ba yaan la tukanin, meeshaa marka la gaadhun ha la tukado. Qolana ay u fahamtoon in laleeyahay degdega ee salaadaha inaan sidoodii laga bedelin, sidoodii un laysaga tukan doono. Markay meeshii ugu yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam oo warkoodii ay u sheegeen, labada kooxood kooxna muu canaananin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wax lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Muddaa xisaarkani socday oo muddo ayaa laga hayay, go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhku ay soo wariyaan, waa qole waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaa baad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, huba aad u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa, waa waktigii qabooba ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday nimanka kan inaanay meeshan wada degananin, in lagu hayo hubka go'doomintan. Go'doominta markay muddo ku jireen ayay waxay oo ahaa ee markii horena inta badan ka warwareegay baa la yidhahdaa inuu heshiiska la buriyo. Markii ay shaydaamadu dhan walba ka mareene dambe uu heshiis.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.